Wax noo soo sheega garan maayee. Habeen iyo maalin, inkastoo aanan kala fogeyn oo 5 daqiiqo luga meelahan isku jirno, habeen iyo maalin wuxuu fadhiyaa gurigayga dabaqa marka aan deganahay hortiisa oo dhul xagga banaanka ah ayuu fadhiyaa, dhulku saa u xarxariiqaya.
Dee hay, miyuu ogaaday inaan ku qabo ninkii?
Haa, wuu og de, anigu ma ogi inuu og yahay, laakiin waa ogaan doonaa, waa kuu soo wadaa. Cabdiqaadirow, wuu xarxariiqa, halkaasuu fadhiistaa, halkaasuu fadhiistaa. Anigu inta badan ma baxo markaa. Nimankii waxay ku yidhaahdeen, war ninkan ay gabadha wada sheekaysan jireen gurigaaga hortiisa muxuu fadhiistaa? Maxaa ka khaldan?
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan soo baxay ninkaygii oo laad ku dhufanaya oo leh, ka kac guriga hortiisa, maxaa horta gurigayga ku hor fadhiisiiyey?
Yaa.
Laag isagoo ku dhufanaya anigu soo baxayo, uu laag saa ugu dhuftay oo leeyahay, waryaa, maxaa horta gurigaygan mad ka faashataa? Maxaa maalin kasta aad u hor fadhiisataa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir oo anoo isla gormay isdili doonaa baan soo istaagay, aan sidhiyo isdiline aad kala dhex gashid. Markaasaa intuu saa eegay oo lilma saa uga soo daadatay buu yidhi, walaal biyaysii, biyaan rabay.
Haya.
Biyo aa Waryaa, biyo layna
Haya. Israac codka ugaasay. Haya.
Biyo maxaya? War noo kac, waryaa, noo dhaaf oo guriga noo dhaaf. Biyaha waxaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Anigu ma baambada biyaha. Markaasuu intuu ooyey buu yidhi, walaalidaa, walaalidaa. Markaasaan, waryaa, ninkuu xanuunsanaya waad aragtaaye, iska daa, halkiisa iska fadhiye. Cabdiqaadir oo ilaa yimaadaan oo la kaxeeyo ama dad yimaadaan oo ay isku baloog yihiin, dee isku meel degan yihiin, isku kaam yihiin, halkaa kama kaco. Marmarka qaar booliskaaba ka shakiya oo meeshii ka kiciya oo soo adigu. Cabdiqaadirow, ninkii dhakhtarkaa la geeyey, akhiiran wuxuu noqday nin waalan oo aan caadi ahayn, maskaxdiisuna joogin.
Haya.
Uu waashay markaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Yaa.
Uu waashay oo nin waalan baa la yidhi, ha la iska daayo, meeshuu doonaa iska fadhiyo.
Goormaan idinku dhahay qumay? Anigu waa qumaya waan idinku dhahay be. Haya.
Cabdiqaadir uu waashay, inamaa iisoo sheegay, waxay ku yidhahdeen, naa ninka caynkaa caynkaas aad berigii kusoo tacabtay aad waday, ma og tahay inuu waashay? Walaalo midi ka dhabaa, walaahi wuu waashay, waraaqihiisa guriga yeelaan wakaasoo. Waxaa la yidhi ninkaa intaad caawin karsaan caawiya, wuu waalan yahay, wuu xanuunsanayaa. Hooyadii way waalatay, walaashii aamuskii shoogii bay ku joogtaa, faraheedii saa u tirsaa, ma hadasho. Halkaa markay maraso, anigu Cabdiqaadir halkaasaan kaga hadhay reerkaa gebi ahaantoodba. Halkaa markay maraso, Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye, waxaa dhacday inaan anigii uur yeeshay.
Ilaahay ha kugu adkeeyo. Imisaa sugaysa inta gabadhan xaaladu jeexjeexeen, reerkii oo dhan way baabiisay. Haya.
Uur baan yeeshay, uurkii baan ku xanuustay, dhakhtarkaan tegey. Adigu waxaa laygu yiri, markaan dhowr bilood aan joogay, laygu yiri uur baad leedahay, wakaa kombyuutarkaa la saaray, ilmahan normal maaha baa la yidhi. Ilmahan siduu normal u ahaa? Ilmaha normal maaha, ilmaha waxbaa ka siiya. Bal bil kadib haddana adigu siday iiga qarqarinayeen, siday iiga qarqarinayeen, siday iiga qarqarinayeen, Cabdiqaadirow, waxaan dhalay ilmo xanuunsanaya
Yaa.
oo madaxu yar yahay.
Haya.
Madaxa xoog u yar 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 yar. Normal ma noqonayo ilmahan, xataa koriskiisu normal ma noqonayo. Cabdiqaadirow, ilmo madax yar baan dhalay oo maxaan ku idhaahdaa xanuunsanaya oo maskaxdiisu iyo caqligiisu uunan taam ahayn, uunan maskaxdiisa iyo jirkiisu isla korayn. Anoo ilmihii yaraa haysta, markuu arkay ilmihii wuxuu bilaabay, Cabdiqaadirow, inuu ilmihii ka faano oo iska qariyo oo yidhaahdo ilmahan Iyo idinku markaad isla socotaan ama keligaa soo adeeg, ilmahan haynaya guriga joog, amba waxaad samaysaa keligii baa soo adeegaya wax doonaya, laakiin ilmahan naga reeb oo ilmahan guriga la joog ama guriga dhig, anaa joogaya, or adigu doon.
Cuqubadu waa taas. Cuqubadu markii lagu horday akuruda, wallaahi bilaa cuqubadu nafsi iska ilaali nafsi. Waxaa kale samaysaan inan tiimka ka tirsan baa tiri kansar baa igu dhacay, bliis u duceeya inuu Ilaahay ka dulqaado.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ah, waa kansarku waa xanuun xun. U duceeya inuu Ilaahay ka dhex qaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan lagu duceeyo.
Haya. Ah.
Cabdiqaadirow, ilmihii yaraa ayuu ka faanayaa, ilmihii yaraa wuu qarinayaa. Dadku markay dhahaan anigay weydiiyaan, maxaa Ilaahay idin siiyey? Walaa gabar yaroo xanuunsan baan haysanaa, wayba xanuunsanaysaa, wakaasoo xanuun caynkaas bay ku dhalatay magacaalaho. Oo waa ka yidhi weli waxba imay dhalin.
Mm.
Wale amu naa uu iska kaftamaya malaha. Dadku intay yaabaan, haa malaa uu iska kaftamayay.
Haya.
Dadku waxay gu yidhaahdaan naa heedhee soo kan le waxba iimay dhalin. Ilaa aan maanta dambe weydiiyey, war heedhe meedaa yidhi waxba ma iimay dhalin? Oo ma qoftaasan markaa aan idhahdaa qof ilma ay dhashay noocaasa ilma la'aantaa dhaantee.
Yaa.
Ilma la'aantaa dhaante buu yidhi, anigu odhan maayo ilma ay dhashay.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi dhegayso,
Mm.
mar dambe inan taayir lama bixi kartid. Markay ballan leedahay la bax, suuq meelaha ha la aadin. Markaasaan ku hawadan u soo saaraa meelaha carruurta ku ciyaarto, bal inay iska yar aragto, iska ay wuxuun dee garaadsato, waxuun ka aragto ayaan u saaraa ciyaalka ciyaaraya, bal inay maaragtay la yar indhaha la raacraacdo. Naa waxba kama oga buu yidhi, iyo ha soo saarin, waa bilaa hawe, hawada or daaqadaha u fur, ha soo saarin.
Haya, cod macaanida kaa saarto. Haya.
Cabdiqaadirow waa yahay, waan iska aamusay. Wuxuu igu yidhi haddaad marka qaar isagoo markuu shaqada tago ayaan saaraa, isagaan ka soo noqon weli shaqadiina markiiba waan soo celiyaa hal saac markaan la maqnaado, oo hawada u saar baa laygu yidhahdaayo banaanka oo meelaha carruurta ku ciyaaraan gee, oo maaragtay meelahaasoo dhan gee.
Haya.
Cabdiqaadirow ilmihii wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, wuu sii weynaaday, 3 sano ma qaadi karo, waa in dee gaariga un lagu riixaa. Marba marka ka dambeysa waa la wadayaa un.
Mhm.
Cabdiqaadir maanta dambe gacantuu i qaaday, wuxuu igu yidhi miyaanan kugu oran ilmahaa dad qof suuqa maraya ima soo sheegi karo?
Haya.
Gacantuuba igu saara.
Wuu ku dilay.
Wuubay dilay, gacantuu igu saara, ilmaha saarin. War ilmuhu hadduu ballan leeyahay ballanta keliya uma saartide, waata meelaha luuqyada mar iyo meelaha bahalkeerka aan babliga ahayn. Maxaa Soomaalida meelahay joogaan ugu carartaa naaya?
Haya.
Cabdiqaadir halkaa markay maraso uurkii labaad baan yeeshay.
Mm. Haya.
Uurkii labaad markaan yeeshay aan uurkii sidii u leeyahay, Cabdiqaadirow ilmihii labaadna otiisan buu ku dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Cabdiqaadir ilmihii markuu ootiisan ku dhashay uu arkay ayuuba big intuu yidhi buu yidhi naayaahe reerkiinaa waalwaalnaan jiray manu malanay wax khaldan garan maayee, reerkiinaa reer waalwaalanahaa, markaa igala tag. Wuu maqnaaday, wuu maqnaaday, wuu maqnaaday. Cabdiqaadirow 3 bilood baan labadii caruuraa ilmihii kaloo weynaaday anigoo umula, ilmihii kaloo culayska oo isna la rabo in la wado oo qof weyna oo la jiidayo iyo ilmihii yaraa aan isku wadaa oo inantan yari hadday doonto xubnaheedu hadday sidaa kuu qabato oo maaragtay ilmahan kale gacanteedu hadday ku dhacdo moodsan inay laf tahay oo ilmihii kale maaragtay hadday gacanteeda ku dhacdo hadday doonto ilmaha kale dakhramayo.
Haya.
Cabdiqaadir labadii caruuran sidii ku koriyay, labadii caruuran sidii ku koriyay, labadii caruuran sidii ku koriyay. Adigu markuu 6 bilood dhowr bilood markuu maqnaa, 6 bilood may gaadhin, ayuu Cabdiqaadir oo soo noqda.
Haya. Thank you, Suleiman, my brother. Haya.
Ayuu Cabdiqaadir oo soo noqday.
Haya. Ninkii waa kuu soo laabtay.
Haa.
Haya.
Ninkii markuu soo laabtay oo maaragtay aan aniga iyo ninkii khaatiyaan isla taagnay, uu halkii dagaal igu bilaabay, uu halkii dil igu bilaabay, uu markuu dee meel kale hayn waayey aniga ii soo noqday, laakiin dilniin iyo gacanka hadal iyo cay iyo habaar. Dad naagaya xune wax aan caadiyaba dhalaynin ee sidana war wax xun iyo wax wanaagsan, war wax xun maaban kuli. Ilaahay baa maaragtay bixiyey, Ilaahay baa maaragtay, Ilaahay ima waayin inuu ilmo caafimaad qabay siiye, laakiin Ilaahay baa bixiya. Maxaad maaragtay ayaa Cabdiqaadir sidii isagoo ii dilaya, sidii isagoo ii dilaya ayaan uurkii saddexaad qaaday.
Haye.
Uurkii saddexaad markaan meelaha 6 bilood ahay ayaa Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid a ayadoo ay maaragtay samar tahay, kulayl tahay, markaasaan labada carruur intaan seexiyey baan daaqada u furay, ee qolka hurdada daaqadiisaan furay, qolka fadhiga daaqadihiisaan furay, cuntaan karinayey, cuntadii baan halkan soo dhigay. Cabdiqaadiroo daaqadihii saa noogu wada furan guriga. Waxaan deganahay markaa dabaqa koowaad, ka dhulka bes, ka dabaqa koowaad baan deganahay, ka dhulka unbaa naga hooseeya.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadiroo waxaa dhacday waxaana
Yaa.
waxaana deganahay meel sidii maaragtay highwayadu de maraan gawaadhidu marto waddo
Haye.
wadada ku yaaloo kale ayaan deganahay. Cabdiqaadirow, wiilkii meesha fadhiisan jiray halkan uu iska fadhiyaa. Daaqada markaan furayay waan arkay, laakiin isaga umaan sheegin. Waxaan se hadduu doono dilayaa ninkaa xanuunsanaya, waxba ha u sheegin.
Axmed weli gurigaagu hor fadhiistaa?
Haa.
Haye.
Waxba ha u sheegin. Markaa Cabdiqaadir cuntadii markaan soo diyaariyey buu igu yidhi, "Cuntadan anigu jeclahay waad garanaysaa, maxaa tan u soo samaysa nayaa diliinka baad uxisay?" Cabdiqaadir intuu soo qaaday ayuu korka cuntadan sameeyey oo suugo u badnayd, suugadii korkayga ka shubay.
Iyadoo kulul.
Iyadoo kulul korka intuu igaga shubay oo wax dhirbaaxaana ii raaciyey ayaa maxaan kuu dhahdaa, ilmaha maar garanaysaa labada caruura ka yar, wiilkaa yar oo autism ku dhashay.
Haye.
Cabdiqaadir qaylo yar hadduu maqlo isna wuu qayliyaa, qaaq buu yidhaahdaa. Ilmihi yar intuu soo booday buu qaaq, mana aamusaya, qaaq wuu iska qaylinaya, wuu iska qaylinaya. Haddii uu naxo, haddii uu wax lagu aqayqayliyo. Cabdiqaadir suugadii baa i gubtay oo ana waan qayliyey, ilmuhu anuu igu toosay, waan qayliyey. Masuu dharbaaxay kuftinaya, waxaad istustusaysaa dee dadka waddada maraya ha ku maqlaan dee, hayaa i maqla, wuu bay dilayba. Cabdiqaadir halkan aanu fadhinay, cuntadii wax walbaan soo diyaariyey. Cabdiqaadirow, albaabkii baan ku orday, aan sidhi ninkan inuu ku diluu rabaa, albaabka fur. Wallaahi baan ku iri, wallaahi bilaahi tallaahi boolis baan ku wacayaa. Anoo ooyayo guban aan is leeyahay wax dambe yuu kugu samaynin hadduu maaragtay kugu soo dhaqaaqa, albaabka fur. Cabdiqaadirow, albaabkii sidaan u furan taaganahay ayaa waxaa soo galay Axmed.
Yaa.
Axmed baa soo galay.
Oo waalan.
Haa, waalin sidiisiiya.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Axmed baa soo galay, markaasuu wuxuu arkay suugada korkayga saa u saaran, wejigayga, jirkayga, laabtayda, garbahayga. Suugadii buu sidaa iiga biyo. Ka qaad faraha, diinta hooyada, intuu diintii Ilaahay saa wacay. Ka qaad faraha waryaa naagta. Naayaa bilaash ma waala. Wallaahi muse ninkaas waalay. Habeen iyo maalin dadkan waa waalan isagaa kaa dhalay. Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, carruurtan waa waalan isagaa dhalay. War maanaa saa i leedahay, war maanaa saa ila hadlaysaa? Carruurtan waa waalan isagaa waalida ku dhalay. Warna dhaaf, tanaakaad waalan tahay, bax. Markaan u tagna dee soo kaxayso, maanta waan bixi waayey, soo maaha?
Haye.
Cabdiqaadirow, intuu halkaas gudihii hore u galay oo anna aan gudihii galay, aan is leeyahay soo celi ninka maaragtay uu ninka dilina, aan is leeyahay sidaa u soo celi, ayuu mindi miiska saarnayd oo aan salad yar ku jarjaray miiska cuntada saarnayd ayuuba Axmedkii la boodi.
Yaa.
Mindi buu la boodi.
Keeba la booday?
Axmed baa la booday, Axmed ka xanuunsanaa.
Haye.
Mindidii sidaa markuu la booday uu damcay kiyo halkan taagan oo feedha qaawan oo kibraya, wuxuu doona ku hadlaya, uu damcay inuu geliyo ayaan xaggaa u tuurayo, aniga igu dhacday mindidii halkaa kalxanta iyo garabku iska galaan ayuu dhasha igaga siiyey, wii daray.
Kow. Haya.
Adigu markii mindidii uu igu dhuftay ninkii, boolis buu markii wacay, boolis baa markiiba yimi. Axmed waa la xidhay, booliskii baa kaxeeyey. Axmed 6 bilood buu markaa xidhnaayo, toos buu markaa ugu dhuftay, irbad baa lagu dhuftay.
Bal maskiinkaas aad u gashay ka war.
Toos buu markaa waa
Haye.
Toos baa markaa loo xidhay. Anigii dhakhtarkaa lay geeyey, waxaan ku idhi aniga waxba uma qabo, waa nin iska xanuunsan. Waa la haynayaa baa layidhi, iyo irbad maadaamuu isagoo xanuunsan uu keenay inuu dadka dilo, waa dilaa, laakiin annagaa habaynana. Adigu waxaa lagu soo muday irbadii baa lagu soo muday, markaas si toosuu wadooyinkiisa u mari karaa. Marka halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, ilmihii saddexaad baan dhalay. Ilmihii saddexaad markaan dhalay oo maxaan ku dhahdaa gabadh yara, laakiin iyadu way fiican tahay xoogay. Labada lugood baa sidaa u yar qallooco halkaa maaragtay, labada lugood maaragtay sidaasay u qalloocaanoo halkay calaacasha lugta ku socon lahay xagga rays magaadhada waxay ku soconaysaa faraha, halkaa faraha agtooda ah.
Haya.
Deetana waxaa la yidhi waa la qalayaayo, way fiican tahay oo markay maaragtay yar weynaato oo ay ku dhadhowdahay ilaa 2 sano ayaa la qalayaa, waa la jebinayaa, deetana waa la toosinayaa labada lugood.
Haya.
Waa yahay. Cabdiqaadirow, ninkii halkii dagaal dilniin shaqadii uu ka soo fadhiistay, caruurtan anigu ma dhalin, caruurta ninka waalan baa dhalay. Caruurta khamri buu waa bilaabay inuu cabo.
Haya.
Khamri ayuu bilaabay inuu cabo. Khamrigii buu saa u daldalayaa, khamrigii buu saa u daldalayaa, khamrigii buu saa u daldalayaa. Cabdiqaadir intuu guriga dhexdiisa ii fadhiisto oo i garaaco oo i dilo oo markuu khamriga cabo yidhahda naaya waxaan ku sheegaa, intuu bahal mindiyoo dheer soo qaato, dharkan bixi, sidaa ii hor soco, saa ii soo hor soco, saa u sii soco, saa u soo soco caawo dhan.
Haya. Codkii macaanaa maxaa ku dhacay?
Codkii macaanaa mindida iyo khamrigaasaa ka dambeeyay.
Haya.
Sidaa sii soco, sidaa soo soco. Cabdiqaadirow, markaasuu yidhaahdaa ii keen caagadaha aan ka cabo sharaabka amba biyaha, kaadi bay haysee. Markaasuu caagadaha ku kaajaa.
Yaa.
Halka isagoo jiifo oo fadhiya ama fadhiga ku jiifo ama sariirta ku jiifo odhanaya kaadi bay haysee, ma kici karayo, orod caagadaha ii soo qaad.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Caagada ii soo qaad. Markaasaan u soo qaadaa. Markaasaa mindi buu haystaa. Markaasuu yidhaahdaa iga qaad, gee suuliga, suuliga haddana geeyaa.
Bala qiyaamo. Haya.
Cabdiqaadir, heer wuxuu gaadhay yacni sidii qof waalan guriga ii dhex fadhiyo oo khamrigaa cabo oo hadduu doono isku xaaro, hadduu doono isku kaajo, hadduu doono caagadahaas iisoo qaba yidhahdo ku kaajo.
Haya.
Cabdiqaadir oo siduu khamriga u cabeeyey, u cabeeyey, u cabeeyey, u cabeeyey ayaa habeenkii dambe sariirtiisa uga hurda baan iska soo jiifsaday. Markuu gamcay dee markuu cabe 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 tel noqdo buu sariirtaa isku tuuraa. Markaasaan ana nafisaayo nastaa, waayo hadduu hal mar seexdo siduu ku kacaa way adag tahay habeenkaas oo dhan.
Haya. Waa baby afaalaa. Isaga xitaa waa baby. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday marka habeenkii dambe ayuu aroortii wuxuu kici jiray meelaha duhurada siduu xalay u seexdo, siduu xalay u seexday. Aroortii dambe waan ka akacay, iska kici baan sirsaa, waan iska kicin kari waayay. Anoo hurda ayaa wuxuu igaga soo jiifsaday dhinacayga gacanta garabka. Marka waxaan is idhi haddaad kala hoos baxdid yaa wuu kugu toosayahay, hadda cunaha ku qabanayaa.
Haya. Haya.
Cabdiqaadiroo, markaasaan waan iska daayay, dhinacii dhannaa wuu idunsan yahay. Waxaan is leeyahay iska hurdo yuu maaragtay kugu kicine.
Haya.
Cabdiqaadiroo, subaxii markaan soo toostoosnay ilaa 10-adii ay ahayd subaxnimadii ayaan intaan aayar iskaga kiciyey oo aayar uga hoos baxay baan iska tegay. Carruurtii wax sii siistay, ciyaalkii qurquraaciyey, gurigii ka shaqshaqeeyey.
Intuu hurdo aniga waxay ii tahay jaanis.
Haya.
Cabdiqaadirow, markii duhur haddana duhurkii bay noqotay, haddana kowdii bay noqotay. Waan soo kacay, waxaan ku uri kac cunto cun.
Haya.
Salebaano, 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 markaasuu nag Salebaano waan rogisaa. Qof qalalay qalalay wuuba yahay. Cabdiqaadirow, show xalay markuu saa u seexday walaa naftu ka baxday.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Khamrina waa cabsanaa.
Isagoo maba cabidee, kamaba saari jirin be.
Qumaya xitaa. Haya.
Saasaan u rogaysaa, jirku adagkaasaa, gacantii laabnay sidii bay u laaban tahay, saa gacantu waa qalalan tahay, waa jirkiisa wuu kala engegayba.
Haya. Subxaan Allah.
Markaan arkay inuu maaragtay dhintay halkiiba.
Ilaahay khaatimada khayr noogu khaatim yaa rab, yaa rab.
Aamiin.
Khaatima xumadu waa wax adag wey. Haya.
Markaan arkay inuu maaragtay dhintay ee aan xaqiiqsaday inuu dhintay, ee qofka baan maqli jiray haddaan la isku duwin meesha siduu u dhintay wuu u kala qalqalalaa oo uu isku qalalay oo gacanba gacan la saari kari waayey oo lugba lug la saari kari waayey uu engegay ayaa maxaan ku dhahdaa booliskaa yimaaday, dadkii baa wada yimaaday, dadkii oo dhan baa yimaaday. Adigu waa la aasay, waa lasoo baadhbaadhay, ayaamaa la haahaystay, adigu waa la aasay.
Haya.
Cabdiqaadirow, anigu markaa waxaa noqday qof yacni aan nolosha wax rajaa ka lahayn. Wax waliba way igu adkaadeen, wax waliba way xumaadeen. Ilmo xanuunsanayaan haystaa, middaa caqliga leh ma socon karto, labada lugood markay la gaadho baa layidhi 2 sano baa la jebinayaa. Inamankaa yar wuu xanuunsanaya, waa ootiisan, siduu u qaylinayo u qaylinayo ilaa Ilaahay xagga Rabbi laga aamusimeen ma aamusay. Haddaad hal mar qab albaabka ka siisa qayladu bilaabo wuxuu wadayaa ilaa saacad.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa noqday qof isla sheekaysta dariiqa markaa marayo, farahan saa u taagtaagaya. Dadku waxay leeyihin waa faraha taagtaagaysa, maxaa kugu soo kordhay, maxaa kugu soo biiray? Ninkaasi wuuba ku dili jiray walaa, mar kasta waa laydin garqaadi jiray, ma isagii baa u xanuunsatay oo sidan u noqotay? Cabdiqaadirow, mararka qaar aniga oo cuntada karinaya waxaa igu soo dhacaya sheekooyinka faraha badanaa, dhibaatooyinkani wada haysta, rafaadkani haysta, caruurta wada xanuunsanaysa, ninkan qof yacni rafaad mooyaane aan nolosheedaba soo aragba. Inta yareed mooyaane intaan weynaaday aan garaacsaday, maalintan guriga hooyaday kasoo dhaqaaqay ayaaba iigu dambeysay maaragtay nolol.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan keenay anigu qudhaydu inaan anigoo suugada walaaqaya inaan sheekadu markay igu soo dhacdaan wax soo xasuusto ama aan xasuuso hore galo inaan iskaba baxo, albaabka ka baxo
Haya.
oo albaabka caruurta loo soo galo ayagoo keligooda
Haya.
oo caruurtaasi hadday soconayaan mar horaa dariiqyada laga qaqaban lahaa, gaaladu qaadan lahay.
Carruurta ka tegaysaaba.
Caruur waan iska baxayaa.
Haya.
Waan iska baxayaa. Sidaan anigu wax u qabanayo amba aan cunto u samaynayo amba aan dhar u maydhayo unbay sheekooyinkan iyo waxaan igu soo dhacayaan. Deetana gacantii shayga aan ku waday u dambeeyay waan la baxayaa xataa.
Haya.
Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hadday adkaanasaaye maalin baan saasoo kale u baxay.
Haya.
Marka dadka baloogayga degan oo dhan way i barteen. Markay arkaan xaaladayda amba anay soo celiyaan amba carruurta intoo isugu yimaadaan, waxaa la yidhahdaa ha nafistee, la yar socsocda.
Subxaan. Haya. Ala carruurtii ka daa. Haya.
Cabdiqaadirow, waan baxay. Markaasaa gabadh baa waxay tiri walaalay mar horey dhaaftay, maanta dhar bay xidhnaydoo shalmadii dhar iska caadiyay xidhnaydoo, waxaan siri suuqi wax ka doonata. Cabdiqaadirow, markaan muddo 2 saacadood maqnaa baan istoway oo dib u soo noqday. Aniga soo cararay. Cabdiqaadir oo inankii yaraaye oo tiisanka qabay ee xanuunsanayay siduu u qaylinay u qaylinay xoolku ku jirayba walaal xoolka wuxuu la galay qoorta madaxa.
Kada dhaaf dhaaf ogaasi intaan. Acuudu billaahi.
Dhimay adigu?
Dhimay, halkaasuu la galay. Siduu u firig firig lahaabuu ku nafba waayay.
Haya.
Cabdiqaadirow, xaaladdu markay halkaa marayso aniga waa kasii daray. Qur-aan baa la i saaray. Dadkii xaafadda isugu ka yimi, Soomaali oo dhan ba isugu ka timi. Qur-aan baa la i saaray, ilmihii waa la qaaday. Ilmahan maadaama iska qaylin jiray, looyar baa la ii qabtay. Ilmo iska qayliyuu ahaa. Mar walba qayladiisa waxaa la moodaya inay tiisii maaragtay normalka ahayd ay tahay. Adigu kuwii kale Ilaahay igama siin gaaladii gabadhi yarayd. Qalitaankeedii labadii sane la gaadhay waa la qalay, lugihii baa loo toosiyey. Gabadhii weyneyd oo maaragtay xanuunsanayd iyaduna oo madaxu yaraa, labadaa gabdhood baan haystaa. Weli anigu sidii un baan ahay. Ninkaas Axmede sidii buu u waalan yahay, sidii buu irbad baa lagu muday, meelihiisaasuu iska maraa. Odaygii aabahood waa dhintay. Waxaan maqlay inuu dhowr sano kadib isna dhintay. Maxaan ku dhahdaa, islaanta hooyadii sidii iyada u waalan baa igu dambeysay. Anigu xaaladii waan weli ku jiraa, ilaa hadda xaaladaasaan ku jiraa. Labadaa gabdhood baan haystaa, miday xanuunsan tahay oo iyadoo weyn oo 13 jira mise 14 jira aan rogaa oon ka bedelaa oo ay ku dhadigaatay oo maaragtay aan halkaan uu ka bedelaa. Saxaro hadday tahay, kaadi hadday tahay, caado hadday tahay. Tiimaad ka hatay waxaan ka codsanayaa wixii dhacayba way dhaceen. Sadaqooyin badan waan la baxay, qur-aan badan waan akhristay, lacagyo badan waan la baxay oo maaragtay sadaqooyina. Waxaan sameeyo ma garanayo.
Ilaahu gargaar, Ilaahu gargaar.
Iisoo duceeya, iisoo duceeya.
Dhibkii waa martay gabadhaas.
Ducaan idinka baahanahay maanta, wax aan idinka baahanahay ma jirto oo kale bay tiri gabadhaasi. Waxaan idinka baahanahay duco. Wixii dhacay walaal way dhaceen, laakiin maanta ducaan idinka baahanahay.
Ilaahu, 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 Ilaahu gargaar. Walaa dhib way martay wallaahi. Hal mar u wada duceeya iyadii gabadha kale walaasheena nala soo hadashay tiri xanuunka kansarka igu dhacay. Inantaasna si niyada ugu duceeya.
Ilaahu ka kor qaad.
Ilaahay qof kastoo dhibaataysan ha caawiyo.
Aamiin.
Qofkii caafimaad, qofkii xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo yaa Rabbi.
Aamiin.
Okay, Faatmo.
Aamiin yaa Rabbi.
Si toosa.
Si toosa tamaandhay caawa xaggeedna geynaysaa. Xalay sheekadii maamulaha waa soo dhamaysay. Caawana sidii caadada ahayd sheeko kale waxaa lagaaga fadhiyaa baartiyo. Sheekooyinkii badnayd haysay kuwii aad ugu tala gashay September noo fasax caawa. Guys, ka warama sheekooyinkii adkaay September loogu talagalay haddii caawa hal ka mid ah tamaandhay noo soo xado. Dhac! Diyaar mootiin maadaamay sabti tahay weekendina ay tahay. Okay. Diyaar matiin guys? Inaan saar
Arba maahay. Tiimku sibay u hurdaan caawa.
Ma diyaar.
Sheekadii qirada ee ugaashaa kusii jirta iyo tii Asmaa kasii darnayd. Waan idin salaamay dhammaantiin kor iyo hoosba.
Caawa calool xanuun bay haayeen ba wuxuuba. Acuudu billah.
Ah, haa. Caawa sheekadoo dhan baa xanuun ahay.
Qosol xitaa ma arkin caawa, wax qosliya xitaa ma arkin ba. Wada calool xanuun. Ku soco.
Aada u weyn. Cabdiqaadirow, hooyada iyo aabbahay bay kasoo bilaabmaysaaye. Hooyaday waxay guursatay nin faqiir ah oo aan waxba haysan oo aanay reerkooduna la doonayn.
Guys, mabaynaan qoslina, qosl le iska soo qora. Iska qosla le. Wari caawa maba qoslin bilaa hadde. Ku soco.
Shakiiraa kaa qoslin lahayd ee naga xanuunsanaysa, Ilaahay ha caafi.
Ilaahay ha caafiyo. Hee.
Hooyadii waxay guursatay nin faqiira oo markaa reerkoodu aanay la rabin.
Hee.
Ahna aniga aabahay. Cabdiqaadirow, anaa ugu weynaa caruurta. Laba caruura iga yaryaraa. Laba caruur iyadoo iga yaryar yihiin, hooyo ay xaamilo tahay. Waxaan garaadsaday marka anigu hooyo iyo aabbo markasta isku qayliya, markasta isdagaala, markasta dagaal, buuq iyo problem dhexdooda taagan yahay.
Haye.
Ma aha dhaqaale yari, waxay isku laynayaan, laakiin xoogaa aabbo yar shalmad raaca, noloshiyo cidhiidha iyo aabbo shalmad raaca ayaa kulmay.
Haye.
Deetana Hooyo way kala tageen aabbo.
Haye.
Waxaan xasuustaa markay kala tegayeen may ku qanacsanayn furiinka iyo inay kala tagaan.
Haye.
Kumaysan qanacsanayn.
Haye. Faaduma xitaa odayaasha ka xishoon mayso.
Deetana
Faaduma xitaa aabbayaasha ka xishoon mayso. Aabba wuxuu ahaa sharmad raaca kulaha. Haye.
See looga xishoonaya? Deetana furiinkii bay hooyo iyo aabbo way kala tageen iyadoo aan ku qanacsanayn.
Haye.
Hooyo aabbo aad bay u jeclayd.
Haye.
Deetana haddii ay kala tageen hooyana aabba ay aad u jeclayd. Cabdiqaadir, waxaan xasuustaa hooyo yar xanuunsatay. Deetana uur aanay isku ogeyn ayaa soo baxay.
Adkaatay. Haye.
Uurku markaa waxa weeyaan laba carruur oo mataana ah ayaa noo dhashay.
Haye.
Inta aanay mataanaha iyagu dhalan waxaa xanuunsaday Xuseen baan arkaa, long time waan ku salaamay. Waxaa noo inankii aniga iga yaraa, kii aniga iga yaraa.
Sharmad raac Waxaa laga rabaa sharmad raac ninka dumarka badan leh. Marba gabadh iska raaca.
Tuu arkaba iska raaca.
Arkaba gabadhiisii weeye. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, inankii aniga iga hooseeyay intaanay hooyo markay xaamilada ahayd aanay dhalin baa xanuunsaday. Reerkii ma oga ee reerkayagii hooyo reerkoodii aniga iyadii iyo awoogay iyo habaryaraha iyo abtiyaashay xaaladayada aad ugama warhayaanoo inta badan nooma yimaadaan.
Haye. I love partner ha ku soco.
Haa, markay kala tageen hooyo iyo aabbo, xaafad islaamihii jaarku way noo yimaadeen, mid kasta tii hooyo lacag ku lahayd oo waxay doonaysaa lacagteedii inay ka qaadato.
Haye.
Waayo waxay isleedahay iminka dee nina kuma tiirsana nolosheeda, ninkiina kala tage, waa inaad aad ka qaadataa lacagtaadii haddii intay lacag hayso.
Haye.
Naagaha qaar baa gurigayga eegayo, mid waxay leedahay miiskanaan anigu qaadanayaa haddii lacagtayda aad siin weydo, anigu koobadiinkanaan qaadanaya, anigu tabakaankan qaadanaya, mid anigu foostada biyahan qaadanaya, midba waxbay leedahay baan qaadanaya.
Haye.
Gurigaygii aan anagu dhex taagnayn baa waxaa la doonayaa in loo qaato deyn.
Kow Faadimo caawa xaaladaha jeexjeexay. Yaa.
Gurigaygii aan dhex taagnayn baa waxaa la rabaa in deyn loo qaato.
Haye.
Hooyo markaa waxay leedahay caruurtaa yaryar baan haystaa, haddaad ka qaataan foostada biyaha maxaan biyaha ugu shubayaa? Waxaad samaysaa lacagtiina waan idin siin doonaa, iga suga maalin uun maalinta Ilaahay wax iisoo dhiibo waan idin siinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo jaarku kale qaar baa noo keena markaa waxaan cunayno.